Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Suudaan waxay ka caawineysaa shuruudaha loo maro hanaanka deyn cafinta. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulan dhanka online-ka ah la qaatay madaxda maaliyadda dowladda Suudaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sharaf u tahay in wadanka Suudaan ay ka caawiyaan shuruudaha loo marayo deyn cafinta, sida ku cad qoraalka IMF ee ahaa Soomaaliya inay uga warbixiso Suudaan aqoonteeda ku aadan wadooyinka deyn cafinta ee shuruudaha IMF. Sharaf ayay noo tahay inaan uga faa'iideyno khibraddeena deyn cafinta dowladda Suudaan oo hadda dib u bilaabaysa shuruudihii IMF ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay, sida ku cad qoraalka IMF ee ahaa in Soomaaliya ay uga warbixiso Suudaan aqoonteeda ku aadan wadooyinka deyn cafinta, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dib u habeynta maaliyadda dalka ay ahayd safar adag oo lasoo maray, isagoo xusay inay ka go'an tahay in lasii laba jibaaro dadaalka dowladda Soomaaliya ee ugu jirta hagaajinta hanaanka maaliyadda.